Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa sheegay inaanu marnaba madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi aanay ku heshinin in xukuumaddiisa ka qabto xilal kala duwan. Jamaal Cali Xuseen oo magaalada Hargeysa ugu warramaya warbaahinta ayaa yidhi:
Horta dadka waxaan u sheegayaa, anigu nin wasiir doonaya maan ahayn, dalkana maan iman inaan wasiir ka noqdo. Waxaan u imid inaan madaxweyne ka noqdo. Musharaxnimadii iyo xisbigii cidaan soo saaran halku maray waa ka wada warhaysaan. Markii dambena bilaa shuruud ayaan ku taageernay dee madaxweynaha la doortay iyo xisbiga Kulmiye, oo guul baan ku gaadhnay. Marka dad guul tirsanaya baan nahay, intaasaa nagu filan naga. Dadku maaha inay xil helaan. Anigu xil wasiirnimo diyaar uma yihi, maan doonan. Madaxweynuhuna wuu ogaa inaan anigu doonaynin. Beri hore ayaa sidan oo kale xilka wasiirka maaliyadda laygu deeqay markii madaxweyne Siilaanyo la doorto 2010-kii, intaan Maxamed Xaashe la siinin. Ninkii ugu horreeyey madaxweyne la soo hadlay anigu ahaa, madaxweyne Siilaanyo, ee uu yidhi wasiirka maaliyadda ay noqon, oo xilligaasi madaxa ka ahaa banka City Bank ee dalka Tanzania anigoo joogay. Xilligaasi waan ka cudur daartay. Maxay ahayday, aniguna waxaan u arkayey in halka ugu sarreysa dalka inaan u tartamo oo aan dalka wax badan ka bedelo, laakiin de may dhicin. Markii dambena waxaan idhi dee ninkii ugu habboon ama cid ugu habboon ee aad ku taageeri karaysid ku taageer. Waan Muuse Biixi in la doortay oo aan guushiisii aniga iyo taageerayaashaydiiba aan rool weyn ama ka ciyaarnay door weyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo mar walba dhinaca guusha Ilaahay dee na garansiiyo. Laba doorasho anugu ka qayb galay intaan Somaliland joogay, doorashadii golaha deegaanka oo xisbigii UCIDood ogeydeen oo dee jiifa ayaan gebigiisii soo bakti afuufnay oo aan kicinay oo ku guuleystay doorashadii. Haddana xisbigii Kulmiye ayaan cudud iyo quwad ku taageernay oo marginka ama dee xooggu ku guuleystay aad ka warhaysaan. Marka annaga intaasaas inoo sharafa. Anu nin da'yar baan weli u ahay oo weli xooga. Dalkana wixii aan u qaban karaayo maaha inaan xil iyo waxaa u qabto, aan siyaabo kaloo dalka loogu shaqayn karayaa jira, in dalka loogu shaqeeyo oo lala taliyo oo la taageero. Waxaanan leeyahay aynu taageerno madaxweynaha cusub iyo golaha wasiirada, oona halkan hambalyo ballaadhan uga jeedinayo.
Jamaal Cali Xuseen oo aanu weydiinay bal halka uu ku dambeeyey hankiisii madaxweynenimo ayaa ku jawaabay:
Maya, kamaan hadhin, kamaan hadhin. Insha Allah marka xilligeeda gaadho, anigoo boodhka iska soo tumay oo weli cararaya ayaad arki doontaan. Halkaasi ka hadhi maayo, waan wadayaa ilaa intii dee Ilaahay iga garasiiyo. Haddii Ilaahay dee wax ii qorayna waan heli. Anigii mar walba odhan jiray, welina nin da'yar baan hayo, dee nimankan waa dee siyaasadda ku wada jiro dhan, ninka aad ugu wada da'yar baan hayo, 20 sannadood baan noo dhexeeya. Marka weli anigu 20 sannadood baan kusii ciyaari karaya xilliga aan doono. Laakiin dalka unbaa muhiima. Xataa mararka qaar maaha xataa xilku inuu dee noqdo maaragtay inaad inuu xukun un aad doonto, siyaabo kale dalka wax ugu qaban karaysaa oo kaleeto oo xagga dambaa oo aanay dadku arkaynin.
Sidoo kale mar la weydiiyey sababta uu ka baaqday xafladda uu xilka kula wareegaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu yidhi:
May, aadan ma jira khilaafka. Waan imanayay anigoo u diyaar garoobay inaan imaado ayaa horta kaadhkii layma keenin. Habeenkii anigoo halkan marayo, xaflad wax ka jeedinayo, Maxamed Kaahin gaadhi isagoo ku jira iga dhex yeero, halkaadhi yidhi qaado. Daana waxaan ku yidhi garab dhan baan ahaayo, xisbiga waxba kusoo biiriyey, miyaanad kaadharkii aniga iyo garabkii dadkayga u hayno? Markuu yidhi maya, de waxaan ku yidhi xabaddaas umaan ku hayaa. Markuu yidhi baan idhi de dadkii ku odhan kara maayo, anna meeshii baan tegey, idinkiina waan idinka tegay, iyagan la maaragtay la joogayaa ee dhibaato ma laha. Dadkuna way badan yihiin, xafladuna maaha in cid walba tagto. Taasina micnaheedu maaha in dee la iska soo horjeedo. Mararka qaar ba dadku aanay maaragtay, xaflad weyn bay ahayd oo meel walba la isaga imanaye, laakiin wax dhibaatiyi ma jiro. Intii ka dambeysana de madaxweynaha waaba kulanay oo wax dhibaatiyi dee adeer maaragtay oo dhibaato ma jiraan.
Najcaadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.